Aan update ka bixiyo iyo latest arrimihii ugu dambeeyey ee runtii gobolka ka socday. Haddaynu update ka bixino arrimaha gobolka oo runtii waxa weeye dee ka socotay, waxaynu ahayn beel inagu jaha kale u jeedsan oo aan isu diyaarin jahooyinkan colaadaha marka laga tago plan B. Ma nihin beel faramaran, waxaynu nahay beel buuxda saanad, dhaqaale, dad iyo dadweyneba. Sidaan idiin sheegay, waxaynu nahay beelweynta magaala gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, Sanaag iyo qayb ka mida Sool, intaba waynu nahay. Laakiin waxaynu u jahaysnayn jaha nabadeed oo mar walba aynu diyaaru nahay. Tiina marnaba meesha ka bixi mayso iyadoo laga saaro oo ay raka saaraan mooyaane. Jahadaasna waxaad mooddaa caawa in Dhulbahante uu shan nin ku dilay deegaankaas, oo afar kale oo la waayena iyaga lasoo sheegay, iyo ninkii hore reermiiga ahaa. Afarta shantaa qofi way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa saddex nin iyo nin xalay toole ciidanka Somaliland ay isku qabsadeen maamulka iyo taliska magaalada Cerigaabo, oo ay iyaguna lahaayeen hubbuu sitay oo waanu iska hornimi oo magaaladu la soo galay, iyaguna markaa uu halkaa kaga dhintay. Marka kaa xalay mooyaane saddex kale oo ay beesha iska hor yimaadeen ayaa arrintaasi ay ku timi. Reactionkii xalay toole Dhulbahante deegaankiisa, muxuu ahayey, magaalada Cerigaabo kaga dhacay waxay dhalisay in Dhulbahante uu kasoo tallaabo aragtidii maamulka. Markaan leeyahay maamulka, niman saraakiil oo Dhulbahantaa baa ku jiray, Naale Axmedkii Cerigaabo joogay baa ku jiray, booliiska, asluubta, milatariga iyo ciidamadii ay is haysteen. Odayaasha deegaankuna waxay ka hadleen in arrintaasi ay ku culustay dhallinyaradaasi, in ay dee in badan hadal ka galeen oo ay yidhahdeen dhallinyaradaasi iyo talisku ka wada hadlayeen. Markay tay dhallinyarada waxa weeye qaybta maamulka iyo odayaashii deegaanku intuba waxay ka wada hadlayeen sidii dee muxuu ahaye xal loogu heli lahaa nabadgelyada magaalada, sida ay wararka ku tilmaamayaan taliska iyo dadka deegaanka hadaladii iyagu markaasi dhex maray. Intaa marka laga tago, Ilahay u naxariisto ninkii xalay dhintay oo dee taliska ay iska hor yimaadeen. Intii maanta dhimatayna horta Ilahay ha u naxariisto. Iyadoo hawshu halkaa marayso, Dhulbahante qudh iyo qabiil ahaan ayuu waxa weeye shan qof inooga dilay. Hal nin oo reer miyuu ku bilaabay, geelii buu qaatay. Saacada wax yar ka bacdi geelii waxa weeye iyo qoladii technikada wadatay, geelii isagu waxa weeye gacantii deegaankeenu ku jiraa oo waa laga soo celiyey. Laakiin shan qof ayuu Dhulbahante aynu haysanaa reer ahaan iyo ummad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qur ahaanba. Shantaa qofina waa deegaano innaga inoo khaasa oo ay fadhiyeen dadkeena reer miigaahi. Shantaa arwaax ayay gabtay. Dhinaca kale, markii ay dadkeena reer miiga iyo ummaddii meesha fadhiday ay iska hor yimaadeen maamulka, saddex ayaa iyagana lasoo sheegay dhanka kale. Dee waana xaggaa kalena warka waa idinka maqli doontaan wixii kusoo kordha ama ka yaraada dabcan, laakiin wararkusay sheegayaan saddex qof ayaa dhinaca kalena ku dhintay. Waa yaan daro, waa mid aynaan dalbanin, waa mid aynaan diyaar u ahayn, waa mid aynaan waxa weeye aynu dee runtii in badan ka dardaaranay inaynu innaga iyo beeliba isku dhacno, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto, ee aynu diyaar u nahay jahooyin kale oo aynu u jahaysnayn oo aynu dhammaanteenba isla wada soconay. Hase ahaatee waxaanan sii ogeyn ma dhicin. Waxa aynu haddaba u baahan nahay oo beelweynta Garxajis dal iyo dibadba aynu inagu u baahan nahay, Somaliland iyo sheekooyinkan iyo mashaariicdan horta halkan inoo dhiga, maamulna bartan inoo dhiga, waxaan oo dhanna bartan inoo dhiga. Mashruuca aynu u baahan nahay ee saaka aynu hirgelinaynaa waxa weeye in dhammaan gawaadhida technikada ee beeshu leedahay qoryaha la saaro. Waxaa laala wixii yaallay. Waxaa loo baahan yahay gobolkan la hubaysan yahay ee xaaladiisu ay farajailtay in heegan laga wada galo. 36-ka ardaaya beelweynta Garxajisna ardaa waliba uu bixiyo mushaharka ciidamada madaniga ee G36. Waxaynu faraynaa muxuu ahaye inay ka bilaabaan intii gobolka taallay oo runtii aada u badnayd, in waxa weeye gawaarida kurta laga gooyo, intii taallayna cabdibilayaashana la saaro, ciidankuna heegan galaan oo gobolka la hubaysan yahay. Aynaan Somaliland iyo hoosaasis iyo Muusa cid la soo shiray iyo waxyaalahan inta iska daysaan. Gobol la hubaysan yahay baynu joognaa, ciidamo madax bannaan iyo tay noogu badiso ayaynu inagu tilmaamaynaa. Ciidanka kuwiisa u dambeeyana Hargeysaanaa ka asaasaya oo ciidanka madaniga G36 oo gobol walba waynu ka asaasaynaa oo qayb baynu ka nahay hadday Hargeysa tahay. Laakiin waxaynu maanta kow ka ah oo aynu declare garaynaynaa in ciidamada si deg dega laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadaasi ay heegan galaan oo aanay dhegaysan talis oo aanay dhegaysan qabiilo kale, laakiin ay waxa weeye heegan u galaan difaaca deegaanada ay beeshu leedahay, nafta, geela, hantida iyo moodka oo ugu sarreeya nafweynta baxaysa oo iyadu qayb weynka.
Marka dhammaan Garxajisweyne meel kastuu joogo, dalka iyo dibaddaba, waxaan idin farayaa inaynaan dhegaysan axsaab, inaynaan dhegaysan guddi, inaynaan dhegaysan maamul Ceerigaaba ka dhisan. Laakiin shayga aynu u baahannahay waxa weeye, shantaa qofi maanta ma dhinteen haddii ciidamada gawaadhida technikada ahi ay fadhiyaan deegaanadeenna, gobol laga hubaysan yahay. Waa the most stupid actionkii ugu stupidsanaa ee aynu qaadno ayay noqotay. Haddaba maqlaysaan inaynu bilaa technica ahaano gobol la wada hubaysan yahay. In badan baan idaacadda idinkala dardaarmay, laakiin maanta waxaynu leenahay gawaadhida technikada ee beeshu ay leedahay gaari walba kurtaa laga goynaya. Wixii gacantaada ku jira, biyaha gacantaada ku jira ayaad ku haraad baxdaa. Haddaba maqlaysaan, colaad Dhulbahanta dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa, colaad nin kala dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa. Laakiin tiknikada in beesha la hubeeyo faa'iida ku jirta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Anu waxaan idin leeyahay, waa meeshii beesha dib isugu hubayn lahayd ay ka bilaabmi lahayd. Ciidamada G36 baa lagu qorayaa, Ceerigaabaana laga bilaabayaa. Lacagteeda iyo ciidamada mishaharkoodana idaacadda Radio Alcadaala la weydiinaya, oo dhammaan ardaayada ardaa walba intii kusoo hagaagta kasoo qaadaysa. Soo ima maqlaysaan? Marka dhammaan gaari kastoo yaalla, wax allaala wixii hub yaalla, kii warshad yaalla, kii ganacsi yaalla, kii meherad yaalla, kii muxuu ahaaye ciidan iyo laan u ah, waxba waa ka baxaysaan. Walaa laan baydaan isku halaynaynin, walaa Cali kale aydaan isku halaynaynin. Hantideenna iyo maalkeenna G36 baa lagu xariiqaya. Gobolkan waxaynu ku deganeen xiniyaheenna. Somaliland shalay buu Siir Axmed Siiraan iyo Gimbaarta ka bedelay magaalada Burco, barina may gaadhaynin. Xiniyaheennaynu ku fadhinay Hawd, Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo. Kuma fadhino Somaliland, xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Muuse Biixi kuma fadhino, Jaale Maxamed Siyaad Barre kumaynaan fadhiyin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke kumaynaan fadhiyin, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cadde kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Ingiriisna kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Turkina kumaynaan fadhiyin. Xiniyaheennaynu Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo intay beeshu degto xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Saakana xiniyihii bay beeshu la soo baxaysaa. Cid looga abaashanayaa ma jirto. Axsaab baan looga daba fadhiisanayn beeshu inay deegaankeeda ilaaliso oo ay ciidamo madaniya yeelato. Waxaan talis baan looga daba fadhiisanayn in beeshu ay yeelato ciidamo madaniya oo badbaadiya nafahan carruurtayada iyo deegaankayaga. Ciidanka u dambeeyana ceelka Hargeysaana ka asaasaya, bakhaarka suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku yaala ayuu ilaalinaya, iyo hantida iyo carruurta calaamada degan iyo New Hargeysa. Waa G36 weeye. Soo hadda halka caadi ima maqlaysaan? Wax allaala wixii kale mashruuca ee socday iyaguna sidoodii bay u soconayaan. Wax allaala wax leexanayaa ma jirto, wax isdhimayaana ma jirto. Tallaabo kasta waxay inoogu badinaysaa markaad power haysato, wax kastaaba gacantaaday soo gelayaan, everything gacantaaday soo gelayaan. Laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa oo ka bilaabmayso gobolka Sanaag sidii beesha gawaadhi technico iyadu ay leedaho G36 gacanta loogu xariiqi lahaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Gawaadhi G36 oo iyadu ay leedahay ayaa lagu xariiqayaa. Taliyihiisu halku doonuu ka iman karaa, gobolku doonuu ka iman karaa, dhaqaalihiisu gobolku doonuu ka iman karaa. Laakiin gobolka Sanaag quwadda koowaad ee beeshu ay leedahay, maadaamuu yahay gobol xasaasiya, gobolka Sool iyo Sanaagba waxa weeye gobol laga hubaysan yahay. Maantana waxaynu bilaabaynaa inaynu hubayno gobolka. Waxaa kaloo ay amar ku qabaan inay ilaaliyaan geela, nafta, xoolaha, moodka iyo dadweynaha iyo beeshu deegaanada ay degto. Waxay amar ku qabaan oo ay amar ku qabayaan inay difaacaan naftooda, hantidooda, reer miyigooda, moodkooda iyo maaladooda. Laga bilaabo caawana gaari meel inoo oolayaa ma jirto. Xaajiyad kharaabana Allah idinka yeela, gaari guri oolayaa ma jirto. Gaari waliba intii karkiisa qabanayo. Wax allaala wixii barooga ahaana gawaadhida kurtaa laga gooye. In allaala intii bannaanaydna waa inay taallo. Gobolka Sanaag ciidanka G36 ayaa qayb ka noqonaya ciidamada gobolada jooga ee cid walba leh. Mid maamul sheegta, mid Dhulbahante sheegta, waa qabiil Dhulbahante, waa Daraawiish, waa Dhulbahante. Khaatuma waa faraskii Dhulbahante, waa qabiil weeye. Innaguna qabiil baynu nahay. Maamulku haddii iyo Dhulbahante ay isla meeraysanayaan, inagu reer isla meeraysan mayno. Maamul baynaan isla meeraysanayn, Somaliland baynaan isla meeraysanaynin, Dhulbahantaynaan isla meeraysanaynin. Laakiin saaka waxa gacanteenna soo gelaya oo ay inoogu badinaysaa waa tiknikadii iyo hubkii in la diyaar garayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadal badan halkan loogama baahna, barnaamij kale oo looga baahan yahay ma jirto. Dhulbahantiya wiilkiisa waxay dhex mareen xukunkii.
Waxaa ku jiray saraakiishoodii Dhulbahante, laakiin in deegaan reer miyo innaga la leeyahay la keeno, dayacnaan baa keentay iyo isdhuldhigasho iyo reerkaasoo aynu nidhi waar nabad baynu diyaar unahay. Annagu saaka nabadna diyaar uma nihin, colaadna diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamadaa deegaanka dhigno, tallaabo kasta aanu ka qaadno cid kasta oo misqaala daratin, misqaala daratin kusoo xadgudubta cardiga, karaamada deegaanka, dhulka, nafta beeshani ay leedahay. Gorgortan ma gasho deegaanka beeshani leeyahay, dhiigga beeshani leedahayna gorgortan ma gasho. Laga wada hadli maayo oo laga wada doodi maayo, oo maaha mashruuc doodi ka furan tahay in deegaankan naftiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa inta aynu degno aynu ilaalino. Cid aynu kala tashanaynaana ma jirto. Cid allaale cid aynu arrinkaa kala tashanayno oo aynu kala hadlayno oo aynu kala doodayno arrintaasi ma jirto. Waa period. Haddaba maqlaysaa sidii gawaadhidaa inta cusub loo soo dejin lahaa, inta taalla ee la geyn lahaa, sidii qof kasta oo Garxajisii qayb uga noqon lahaa calaa ardaha gawaadhidaa in qayb loo geeyo. Haddaba maqlaysaa, round twogana waa magaalada Hargeysa. I myself kumanaan kale ceelka magaalada Hargeysa ku nool ayaa round twoga oo iyaguna bartaa bartanka magaalada Hargeysa ciidamada duleedka dhigaya. And that's period. In deegaanka la ilaaliyo waa qasab, laakiin waxaa number one-ka gobolka Ceerigaabo ee Sanaag iyo deegaanadan dadku ay hubaysan yihiin, ay beel waliba hubaysantay, ee deegaan waliba hubaysan yahay. Inagu sanduuq iyo kaar baynu u jeednay, kaadhar baynu gacanta ku sidanay. Saakase baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna, baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna. Soo warka caadi ma maqlaysaan? Waa qaaradda America kuwa jooga warkaas si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan, qaaradda Yurub kuwa joogaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan, qaaradda Africa inta joogtaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan, Carabaha iyo Khaliishiya iyo Far Asia iyo Ashiyada dhexe, dhammaan inta joogtaa qaaradaha adduunyada, New Zealand iyo Australia. Waxaan idin leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynaan inagu ilaalin inoo ilaashami maayaan, waxaynaan inagu difaacinna inoo difaacmi maayaan. Laakiin waxaan leeyahay gawaadhida qoryaha la saaro, qoryaha lala soo baxo. Deegaanka beeshu ay leedahay, gobolka la hubaysan yahay, priority iyo number one ka ha noqdo number one. Haddaba maqlaysaan, marnaba ma yihi nin cadaalad darro ka shaqeeya, nin xumaan ka shaqeeyana ma yihi, nin colaada ka shaqeeyana ma yihi. Nabaddu waa shay qaaliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allaahuma alamnu waaliimaan." Amni iyo iimaan kud ayaa waxa weeyaan amniga uu Rabbi rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo sameeyey. Amnina dhalan maayo haddaan xiniyahaaga aanan miiska saarin. Saakase waa saaran yahay, amar baa lagu qabaa, cid la dhegaysanayaana ma jirto. Gawaadhida koonaha loola baxayaa, shidaalka, batroolka, saanada intaba annagaana weydiinaysaan, waxaana ilaalinaysaan deegaanka beeshu ay leedahay. Dhulbahantana shan nin baynu u haysanaa, jawaabtaana iyagaa iskale. Shan nin baynu u haysanaa, iyaguna nin bay taliska isku haysteen, inaguna shan nin. Cid kaloon u haysanaa ma jirto. Muuse wuxuusaasiyo lacag geeyo uma haysano, maamul kaloon u haysanaa ma jirto. Soomaaliya anaan u haysan, wax Khaatumo la yidhahda anaan u haysan. Waar Dhulbahantaana soo weeraro, shan nin halkaa ku dilay, geela inaanu ka soo xijinay. Iyagana tiradooda way soo sheegan doonaan. Haddaba maqlaysaa, halkaa iyo deegaanadaydi iyo reer miigana iyagaa rasaas ku furay. Manaanaan jeclayn oo maanaan jeclaysanin, maanaan jeclaysanin. Laakiin waxa saaka amarkaa la bixinayo waxa kalifaya waa duruufaha dhacay. Markaanaan jeclaysanayninan colaadan wax ka naqaanaa, dagaalkan wax ka naqaanaa, halaaggan wax ka naqaanaa. Nin garanayaana kuma degdego colaadda, kuma degdego, wardibu joogsaduu yidhaahdaa. Laakiin awaamirta saaka la qabaa waxa weeye heegan buuxaa la gelayaa. Meel lagu seexanaya gobolka Sanaag ma jirto, qurba joogtu meel ay ku seexanaysaa ma jirto, ilaa iyo inta gawaadhida iyo ciidankaa laga rakibayo ee ciidanka mushaharkiisana idaacaddani ay idiin hagayso oo qof walba bartiisa loogu geynayo, regardless hadday nabadii jirto iyo hadday colaadii socoto. Labadaba amar buuxay ku qabaan inay ilaaliyaan deegaanada gobolka Sanaag. Gobolkani waa gobol xasaasiya, waa gobol colaadii ay ka socoto. Heegan buuxaa laga gelayaa, waxaana kula shaqaynaysaan kiina Hargeysa fadhiya iyo kiina Saaxil fadhiya iyo kiina Hawd fadhiya iyo kiina Togdheer fadhiya iyo kiina bannaan fadhiya. Waxaa kula shaqaynaysaan in gobolka sidii loo hubayn lahaa ee gawaadhida G36 waxaan hayna lagu qori maayo. Waa G iyo 36, waa Garxajis 36-kii saartaa astaantiisii gobolka Sanaag iyo eriyada gobolka Sool.
Jaalaya mudanayaal iyo marwooye, colaadi waxba inama yeesho, laakiin nabad la baryayaa dadweynaha way dulaysaa, waxnaana way yeeshaa. Nabad maynaan baryaynin, laakiin heshiisku wuxuu ahaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Nabadgelyada lagu wada noolaado haddii la diido, dee waxaynu u baahannahay inaynu diyaar ahaano. Wixii dhacayna maxay u dhaceen odhan mayno, maxaa laynoo soo weeraray odhan mayno. Ilahay baa yidhi: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Waa aayad Qur'aana. Qaabiil iyo Haaruun baa iska bilaabay. Dhulka ku sugnaada buu yidhi, qaybba qaybtiina kale ayaanu cadow uga yeelnay. Wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum, qaybba qaybtiina kale aanu cadow uga yeelnay. Haddii cadaawad la dalbanayo oo Soomaali saaka nabad iska diiday, cadaawadda diyaar baanu unay inaanu ka jawaabno, colaadda diyaar baanu unay inaanu ka jawaabno, deegaanka inaanu difaacno diyaar baanu u nahay oo ka laaban mayno. Wallaanaan ka laabanayn, naqsimu billahi alcaliy alcadiim. Walaa mid Dhulbahanta leeyay, walaa mid qabiil kale leeyahay, colaad beesha Garxajis ay gacmaha ka laabanaysaa ma jirto. Naftu waa nagu qaali, deegaankuna waa nagu qaali. Waxyaalaha aan Garxajis ka gorgortaminna waxaa kowka ah waa dhulka, waa geela, waa naftiisa. Waxa kaloo dhan Soomaali waan isku qabsanaynaa, waa isla dawaqaynaa, waa u dulqaadanaynaa, gobonnimadeeda iyo samirkeedana waa leenay, laakiin dhiigna la tuso ma ogolin. Deegaanka iyaga in colaad laga curiyo ma ogolin oo raalli kama nihin. War meeshii shan lagu dilo 100 baa ku dhinta, meeshii 10 lagu dilana war yaadhaheen 20 baa ku dhinta. Haddaba maqlaysaan, saaka ciidaanu ka daaya leenayna ma jirtee. Waxaanu leenahay ninkii colaad naga doonayo uu ciidankii G36 way sarkaysaan. Naanaa iyo Somaliland iyo kanaash iyo wagash wagash iyo bagash bagash, walaa Somaliland baan wax la weydiinaynin, walaa Soomaali yar yar baan wax la weydiinaynin, walaa Soomaali waaweyn baan wax la weydiinaynin. Deegaankan beesho mas-uuliyad baa ka saaran, waana la gabay, saakana dib loo gabi maayo. Gaari xaraysnaanayaa ma jiro. Ku ay shirkadi xaraysan u xaraysan baydaan haynaynin, ku waxa weeye nin dahabliil leeyay baydaan u haynaynin. Ka dahablaha u shaqaynayo gaariga fuul, ka meherada gaari hubkiisa u yaallo gaariga fuul. Gawaadhida G36 baa sidaa ugu gaardiyeysaan deegaanada ay beeshu leedahay. Deegaanada ay beeshu leedahay baa ku gaardiyeysaan oo soconaysaan. Shidaalka, saanada, dhaqaalaha unukana weydiiya. Soo ma maqlaysaan? G36na waxaa ku shaqaynaysaan awaamirta ayaa kula shaqaynaysaan gobolka G, waxa weeye beelweynta waxa weeye Garxajis Bari, labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo colaadaha ku dhex nool in ay heegan la geliyo ayaa awaamirtaasaa kula shaqaynaysaan. Haddaba maqlaysaa, taariikhda may dhicin nin gaashaanbuureed oo ka degay ceelka Ceerigaabo oo colaad ka dhacday qayb ka noqday. Taariikhdana may dhicin nin reer Sugulaayo intuu halkaa ka kalahay tegey. Taariikhdana may dhicin nin reer Sugulaay oo nin waxa weeye Muuse Ismaaciili u yimi. Haddaba maqlaysaa, waa 200 oo sano Garxajis oo miiska talada ku kala kacay. 200 oo sano kabacdi caawa ninka hadalkiisu hadal kale ka duwaya, afka qalloocinaya, iyadoo taladii 200 oo sano lagu kala tegay caawa la fadhiyo, taladuna ay meel ka go'do. G36 36-kii saardaana maamulka meel looga wada qaadayo. Taariikhda beelweynta Garxajisna aa garanaysaan deegaan iyo dhuluu leeyahay inaan cadaalad darro loola imanin, isna aanu dadka u kula kicin. Ninka aragtidaa ka laabanaya gobol colaadi ka taagan tahay hor yimaada gawaadhida G36, cagaf iyo bulldozer baynu ku kaxaynaynaa caqlan wa sharcan. Guddidaan ku dhicin inay hor istaagto, taliska Muuse Biixaan ku dhicin inuu hor istaago, axsaabteennaan ku dhicin inuu hor istaago, Ciraan ku dhicin inuu hor istaago. Cid hor istaagi kartaa ma jirto ciidamada madaniga ee Garxajis Bari oo kow u noqonaya ciidamada soo socda ee dhammaan gobollada beeshu ay leedahay oo ceelka Hargeysi qayb ka yahay. Jaalaya mudanayaal iyo marwooye, beeshu maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Naf, xoolo, adhi, saanad, hub, gawaadhi iyo rasaas. Waxaynu nahay beesha ugu gawaadhida badan leh Soomaali. Shanta gobol bay gawaadhideennu u kala gooshayaan, Qabaal, Cabdi Bile iyo qaar kaloo badan. Gawaadhideennu waxa ay buuxiyeen magaalada Burco, Berbera iyo Hargeysa. Gawaadhideennu waxay buuxiyeen gobolka Sool iyo Sanaag. Gawaadhideennu waxay buuxiyeen Hawd iyo Reserve Area. Gawaadhideennu waxa ay tuman yihiin meel walba. Cid saaka inaga gaadhi badani ma jirto, cid saaka inaga dad badanina ma jirto. Somalilantu waa hoosaasis, laakiin Somaliland waa inaga. Haddii lasoo gaabiyo, la tafsiiro, Almaxlulmacnuu leeyahay Qur-aanka sheekhu markuu tafsiirayo tafaasiir buu yidhaahdaa, wuxuuna soo bartay tafsiirka. Somaliland haddii laydiin tafsiiro, waa reer Hargeyso waa inaga, waa reer Saaxilo waa inaga, waa reer Salaxliyo Oodweyno waa inaga, waa reer Togdheero waa inaga, waa reer Sool oo waa Ceel Afweyn iyo Oog iyo inaga, waa reer Sanaag, waa reer Ceerigaabo iyo Maydh oo waa inaga. Who are we? Waayo ciddaynu sugaynaa? Waayo ciddaad sugaysaa? Ma Muuse Bixiyo burta kala jeexan baad sugaysaa in deegaanadeena ay ilaaliyo, Muuse ilaaliyo? Markaasaad sugaysaa? Waayo ciddaad sugaysaa? Nobody, nobody. Tanaana inoogu badinaysaa. Waan idin ogahay oo colaad diyaarumaynaan ahayn oo wax kalaynu u jeednay. Waan idin ogahay waxaad la wareegaysaan Muuse lacaggeeye gobolka, laakiin waxaan idin leeyahay wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa karaahiyeysanaysaan khayr baa idinku jira, waana idin tafsiiray. Colaadaha Geeska Afrika ee iminka ka dhalanaya, beel waliba hubbay u baahantao laysku haystaa. Wata Xamar inta yare kasoo degta la kala boobayo, ama Raxaan iyo Hawiye loo kala boobayo. Reerkii hubaysan ayaa xiniyihiisa fuulaya saaka Soomaali. Soo ima maqlaysaa? Idinkana Ilaahay wuxuu idiin dhaliyey colaadda, Rabbi waa idiin sameeyey. Walaqad fadalnaa bacdukum libacdin, qaarba kuwiina kalaanu ka fadli yeelnay. Fadliga Ilaahay idin siiyey waa geeldhaqato iyo colaad inaad guul ka keentaan. Haddaba maqlaysaan, innagu dalban mayno, raalli kama nihin colaadi, wax lagu degdega maaha. Laakiin ninkii dalbada colaadda cadaab baynu ugu bedelaynaa. Uga laaban mayno, uga laaban mayno. Bari iyo galbeed bartuu doonaha joogo, cid aynu uga laabanaynaa ma jirto. Ciidanka ku xiga ee G36 ku qorantayna waa kuwii Hargeysa iyo gobollada kale oo isdabaystaba. Laakiin beeshu inay iyadu is ilaaliso isubayso waa tan the best opportunity. Waxay ka soo baxday in technico iyo ciidan lagu diyaariyo beeshu ay leedahay oo xora. Aragtidan maanta ayay kasoo dhex baxday. Intiina kalena waxaa ku diyaaranaysaan gobollada kale, waxaa ka shaqaynaysaan shaqadii aa wadeen. Qof waliba shaqadii uu waday ayuu wadaya. Laakiin ciidamada khaaska ah iyo intii meelahan kala joogjoogtay oo kale waxaan leeyahay idinku ii kaadiya. Sidaa waxaan ku hayaa kumanaan kasoo tababartay Eritrea iyo Xamar. Waa goortii loo baahdo, taana waan idinku daraya oo tababar khaasa leh. Soomaaliya haddii cid waliba qaar u tababarteen, ciidankii milatariga ahaayoo khaas u tababaran ayaan idinku hayaa. Ardaa walba intii aan ku xukunno way bixinayaan ciidamada. Haddaba maqlaysaa, 100kii ninba waxaa la wareegaya ardaabaa la wareegaya. Hadda soo ma maqlaysaa? Sidaa weeye. Ciidamadaasina way ilaalinayaan deegaanaday ilaalinayaan, arligay ilaalinayaan. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Qurba joog iyo guda joog iyo dibad joog baa aragtida aynu ku wada shaqaynaynaa, jaalayaal. Taa weeye taa aynu ku wada shaqaynaynaa, jaalayaal, taa weeye. Soo caadii ma maqlaysaan? Maynaan jeclaysan colaad, waan idin ogahay. Haddaa maqlaysaan, lakin haddii colaad lagaa dalbado, ka laabashadeedu waa dayusnimo. In colaad laga laabtaa waa dayusnimo. Haddaa maqlaysaan, 60 kilomitr afarta gees ee magaalada Ceerigaabo ciidamadaasaa ku gaardinaya. Waxay ku dawaafayaan waxa weeye odaygii iyo qabrigii Sheekh Garxajis iyo kii Guyoobe oo meesha ku yaalla iyo kii Daawud Garxajis ayay sidaa ugu dawaafayaan. Oo gobolka qabrigii aabaheen baa ku aasan, deegaankeenii baa ku aasan, sidaasaa ugu dawaafayaan. 60-ka kilomitr ee Ceerigaabo ku wareegsan ee deegaanka beesha iyo tuulooyinka ayay ciidamadaasi ku gaardinayaan. Inta gudaha Ceerigaabo joogtaana sabaayaday ugu dubaysaa iyo gobolka Sanaag. Hadda soo ma maqlaysaan? Saanadood iyo hawshoodiina idaacaddaa diyaarinaysaa. Waa ciidamo u diyaara. G36 baa lagu buufinaya. Buufintoodi iyo rinjigoodiina si dhaqsaa baan idinku bilaabaya. G36 baa ciidamada lagu buufinaya. We careless. Raashiya ciidan ay leedahay, ciidan laan lagu sheegayo oo mushahar qaata, ciidan Dhulbahante waa waxa weeye ciidamada uu meesha keenu dadka ku laynaya iyo beelahan kale deegaanada fadhiya iyo ciidamada Habar Jeclaba. Beel waliba waa beel. Ciidanka Somalilandna mushahar bay ku shaqaynayaan. Nin mushahar ku shaqaynayaana ninka kale dhaawaciisa qaadi maayo. Nin mushahar ku shaqaynayaana ninka kale uu iskaga cararaya. Nin mushahar ku shaqaynayaana, soo hadday ma maqlaysaan, boqolka laantaa ayuu danaynaya. Marka aniga karkarna ima difaaco, ummad meel laysaga keenkeenina ima difaacdo. Xiniyahayga aan 300,000 oo sano deegaanka ku joogay baan ku deganaanaya. Nin walibana ninka kale in adeerkiiyo G36 oo ay Muuse Ismaaciil deegaanka ku hogaaminayaan ayuu ilaalinayuu leeyahay: qal, dhaawac ii qaad, ii samee, halkaa ii qabo, halkaa iga qaad, xaggaa ka duu. Dad iswada garanaya iyo dad iswada yaqaana oo.
Oo wada macawislaya, oo wada tababaran, oo wada alatariya, oo wada jooga, oo wada tababaran ayaa deegaanka ku gaardinaya oo ilaalinaya. Ninna nabadgelyada looga baryi maayo. Haddaa maqlaysaan, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Soomaali, haddaa waa maqlaysaan, cid looga baryayo, looga daba fadhiisanaya deegaanadayeeda ma jirto. Waa period. Aragtidaasi intaasaana ilaalinaysaa. Muslin iyo Muuse Cabdalla way maqlaysaan. Markaa G36 beesha fiilada idinkaa ugu horeynaya oo qayb ka noqonaya oo aragtidaa qayb ka wada gelaya. Soo dhegama lihidin. Haybad waxaad ku leedahay waa difaaca dalkaaga. Hoosaasis la dabri maayo awrkii doobiyaayey. Libaaxa cartamaya shabag lagu xidhi maayo, waa laga soo daynaya shabaga Waran Cadde. Ciddii u cartamaysana waxaan ku leenahay almiidaanu waasa. Ciyaarta Jaandheer ciddii lagu ciyaarayo iyo ciyaartii Ceerigaaba ninkii dalbanaya iyo ciyaartii Ceelka Hargeysa ninkii dalbanaya, laga bilaabo caawa beeshu dhinac walba waxay ka diyaargaroobaysaa ciidamada G36. Xiniyaheeday fuulaysaa. Dalkanna nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Haddaba maqlaysaa, dalkan nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. 7dii sane ugu dambeeyey saw halkaa dhaxal kama hayno. Nin walowba xiniyahaaga fuul. Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle, bari iyo galbeed, saaka Soomaali nin waliba xiniyihiisuu fuushan yahay. Haddaba maqlaysaan, ninka iga xiniya buurnaadana almiidaanu waasa, waa darajo iyo qayb laga noqonayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda Facebooka, bye bye. Bahda TikTok.